Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Minnesota, aad iyo aad ay sharaf ii tahay in aan caawo xafladdan quruxda badan oo muhiimka ah oo lagu soo dhowaynayo Wasiir Fiqi in aan ka soo qayb galo. Haddii Soomaali aan nahay, haddii reer Minnesota aan nahay, sharaf weynay noo tahay in waqti yar annaga oo naloo sheegay in wasiirka uu imaanayo sidaan caawo meeshaan quruxda badan aan u soo buuxinay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadkii soo abaabulay, especially, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nabadoonka, suldaanka Maxamuud Ducaale, ha loo sacbiyo. Intii aan wasiirka soo dhoweyn, waxaan rabaa in aan xuso ambassadorka Maraykanka, Soomaaliya Maraykanka u joogo. Waa u sacbin kartiin. Ambassador Cali Shariif Axmed iyo aniga Washington waa isla tagnay. 7 bilood camal aan ka horreeya u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa inuu yahay longest serving ambassador from Somalia to the United States. Laba dowlad uu matalay. Waa wasiirkii ka shaqeeyey, I mean, waa ambassadorkii ka shaqeeyey Maraykanka in debt forgiveness Soomaaliya ay u suubisay, inay u suubiso. Intaas keliya sacab. Waa arrin dad badan hortiis ay isku dayeen inay suubiyaan, laakiin wuxuu ahaay asiga diplomat oo si quiet ah u shaqeeyo, diplomat fahansan committeeyaalka iyo sidii wax loo marsiiyo. Aniga asiga wax badan waan kulmi jirnay oo waan ka wada hadli jirnay siday u fududaan doonto iyo meelihii aan marsiin doonno iyo sidii amendment loo keeni doono iyo sidii hoos hoos tartiib aan u dhammaystiri karno. Marka aniga waan u xiisaayaa, wuu ka tegooyaa ambassadorshipka. Waxaan dareemayaa hadda inaan cidloon doono. Ambassador, inaa isoo wacdid waaye markaa baxdid. Insha Allah waxaan u rajaynayaa wixii uu suubin doonana in sidaasoo kaleeto uu ugu guulaysto sidii uu ugu guulaystay ambassadorkii uu Soomaaliya u ahaa Maraykanka. Waxaan rabaa inaan salaamo xildhibaanada labada aqal Soomaaliya federaalka matalo. Dhammaantood waxaan u malaynayaa in aan issalaanay oo isbaranay oo qaar maanta ugu dambeysay aan xafiiskayga ku soo dhoweeyey. Sabti xataa waa shaqaynaa anaka. Shaqada ay hayaan waan uga mahad celinaynaa iyagana. Waxaan kaleeto rabaa in aan xusno oo aanan weli la xusin ambassadorka AU-ga u fadhiyo Soomaaliya oo asigana nala jooga caawo. Idinkuma dheeraanayo, intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan rabaa soo gabagabayntii in aan wasiirka, Wasiir Fiqi, aan u sheego in reer Minnesota ay aad kuu jecel yihiin. Waxaan u malaynayaa walaalaheen waddankii Soomaaliya ku noolna sidaasoo kaleete in ay dareemayaan in kartidaada, dhiigga aad leedahay, Soomaalinimada kugu weyn, waddaniga aad tahay iyo jeceelka aad dadkaaga iyo dalkaaga u qabtid, intii shaqo oo aad soo qabatay waddankaaga aad u soo qabatay inay ka muuqatay. Oo maanta wasiirka aad tahayna in dadka kaleete oo aad la fadhiisan doontid, insha Allah, inaad dareemsiin doontid In haddii annaga Soomaali aan nahay, wadajir iyo walaaltinimo iyo iswaani in meel fog aan ku wada gaari doono. Wasiirka haddee nasiib buu la yimid, asigana dad baa shaqada soo qabtay, laakiin asigay u suurta gashay in uu fadhiisto UN Security Councilka markii Soomaaliya loo aqbalay in 2 sano ay kursi ku yeeshato. Waa farxad weyn oo dadka Soomaalida ah, dadkii waddankii ku nool iyo dadkeenan diasporada ku nool aan dareemayno. Marka taasna waan kaaga hambalyaynayaa, waddanka Soomaaliyana waan uga hambalyaynayaa. Waa ogahay annaga Soomaaliyaan nahay, waxaan iska jecelnahay wax kasto in wax aan ka sheegno, laakiin aniga ma jecli Soomaaliya in wax xun aan ka sheego, because waxaan ogahay waddan inuu yahay dhib weyn soo maray. Marka progresskeenna iyo khayrka nagu soo kordhay in aan xuso aan jeclahay. Waana ogahay Soomaaliya cadow ku dhex nool iyo cadow bannaankiisaba inay leedahay. Cadowyo badan oo Al-Shabaab magaceeda lagu sheego aad difaacdeen habeen dhoweete. Waa idinkugu hambalyaynayaa guushaas aad gaarteen iyo dhulalka badan aad xurayseen. Waxaan idiin rajaynayaa guushaasayta inay idiin socoto ilaa waddanka Soomaaliya uu noqdo meel qof kasta oo Soomaali ah nabad uu ku noolaan karo. Dadka kaleete haddee Soomaaliya indhaha ku haayana in taasna aad ka guulaysatiin aan idiin rajaynayaa, saaxiibbadeennana ay badato. Marka wasiir, soo dhowow, hambalyo, walaalahaa iyo dadkaagine way kuu taagan yihiin. Soo dhowow.